Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in weerar loo adeegsaday madaafiic ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Uganda oo ku sugnaa saldhig ciidan oo ku yaala deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa ka dhacay saldhigga ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Latambura ee duleedka degmada Afgooye, waxaana la sheegay in gudaha saldhigga ay ku dhaceen qaar ka mid a madaafiicda ee Al-Shabaab halkaasi ay ku weerareen. Xarakada Al-Shabaab warar ay soo qoreen ayaa waxay bartooda internetka ayaa waxay ku sheegeen in weerarka ay ku qaadeen saldhig ciidan AMISOM ee deegaanka Latambura ay ku dhinteen afar askari, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxay intaasi kusii dareen madaafiicda qaarkood ay ku dhaceen teedhooyinka, islamarkaana ay burburiyeen qaybta isgaarsiinta iyo caafimaadka saldhigga Latambura ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wali ma jiro waxwar kasoo baxay taliska ciidanka Midowga Afrika AMISOM ay ugu hadleen weerarka khasaaraha dhaliyay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka ay ku leeyihiin Latambura, mana ahan markii ugu horreysay oo la weeraro halkaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.